Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageerayso tallaabooyinka uu qaaday boqorka Jordan Cabdalla bin Xuseen ee ka dhanka ah walaalkiisa Xamse bin Xuseen iyo xubno kale oo laga shakiyey. Mas'uuliyiinta Jordan ayaa Sabtidii xidhay in ka badan 20 qof, waxayna xanibeen dhaqdhaqaaqyada dhaxal sugihii hore boqortooyada Xamse bin Xuseen, iyadoo ay jirto waxa ay saraakiishu ugu yeedheen halis ka dhan ah amniga iyo xasiloonida dalka. Amiir Xamse bin Xuseen oo ah wiilka ugu weyn ee Boqor Xuseen iyo xaaskiisa Maraykanka ah Queen Noor ayaa loo sheegay inaanay guriga ka bixi karin ilaa laga baarayo shirqool la tuhunsan yahay in lagu afgambin lahaa Boqor Cabdullah oo ay isku aaba yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: iyada oo la eegaya xidhiirka qotada dheer ee dhow iyo danaha ay wadaagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Haashimiyada ee Jordan, Soomaaliya waxay shaaca ka qaadaysaa inay si xooggan oo adag u taageerayso dhammaan ficilada iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdullah bin Xuseen si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida boqortooyada. Soomaaliya ayaa intaas ku dartay in horumar iyo barwaaqo u rajaynayso Jordan iyo inuu ku guulaysto hadafyada shacabka, iyadoo ay hogaaminayaan Boqor Cabdullah iyo wiilkiisa dhaxal sugaha Xuseen bin Cabdullah. Boqor Cabdullah ayaa sidoo kale taageero ka helay in ka badan dalalka kale ee Carabta iyo Maraykanka. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa bannaan Star TV.